Haddaada maanta uur lahayn waa tegayaa, haddaad uur lahaynna waa ka hortegayaa, ii sheeg. Anigu waxaa ku dhahay uur ma lihi. Sababta aan markii hore lambar one uga cararaya inaan u sheegana hadalladaasoo kale inay imaanayaan oo qofka jirkiisa laga dareemayo oo qofka noloshiisa laga dareemayo. Waad dareemi kartaa maogta qofka markaad mustaqbal wax uu ka gubanayo iyo wuxuu ku farxayo waa kala garanaysaa. Waxa dhacday adigu hadallada marka hore waa ka cararayay. Markii dambe markaa maqlay xaafaddaa kusoo laabtay. Qof walba xaafadda joogay waa la tashtay. Qof walba xaafadda joogay waxyaalo waxay ii sheegeen anigana aan ku fikiri karin, aanan qaadan karinna, ma garatay? Marka waxay ugu dhaheeneen, "Iqra, waa ku khasbantahay inaad samayso. Wiilka noloshiisa ha uga ciyaarin, adigana gabar yar rabaatay noloshaada ha ku ciyaarin. Hadduu maanta kaa tago ama haddaa isku dhacdaaniin, wax walba wuu samayn karaa, wayna ka suurtoodaa gawdhe. Marka sidaa darteed waxaad samaysaa, wiilkani inta uusan sharaftaada uusan ku ciyaarin, ilmahan calooshaada ugu jira iska soo rid camal." Waxaa sameeyey anigu horta waxaa la yiraahday biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan, waa ku kaafiyaan miyahid. Dadkaasoo dhan taladooda intaan qaatay baa waxaa sameeyey waxyaalo khaldan oo aniga nafta ahaanteeda iyo ilmaha caloosheeda ku jiro Ilaahay caloosheeda ku abuuray inaan ku garaafeysto aa ku gaaray, ma garatay? Waxaa dhacday xanuun badan, rafaad badan, waxyaalo badan kadib marka ay gabadhaas waxa ii keentay kiniini oo saddex xabaa ka laqay. Kiniiniga markaa cunay waxa iga furmay dhiig. Xanuun aan u adkeysan kari waayey, waxyaalo badan baa nolosheeda iska bedelay, inaa waashana waa u dhawaaday. Waxaa dhacday marka ay dhiiggaas iga furmay, haddana waxay iigu dartay, waa taqaanaa barida soomaahan oo barida oo mataqaanaa waxa intaa madow laga dabadooda lasoo jaro inta la shiilo bay isiisay. Wuu ka sii daray xanuunkeyga iyo wixii iga sii soconayay, waxyaalo badan isku arkayay. Dhakhtar baa tegey, waxay ugu dhaheen waxa ilmahan aad yarka garaafada gaarsiisay ninkii dhalay ma kugu raacsan yahay mise adoona cidno kuu ogeyn ba laguu sameeyey baa samaysay? Aniguna waxaa raboo macaan nololsa inta wixii i qabsay, wallahi inaan waxba ka qarin, wax walba waa u sheegay. Inta saasaa i qabsatay, saasaa i qabsatay, anoo yarbaa waxaas waxaasa sameeyey. Khaladka ugu weynaa nolosheeda aa galabuu noqday, aan nolosheeda dhan ku waayo. Kadib waxyaalahaas marka aad u sameeyey, wuxuu isoo wax kiniiniyo badan badan buu isoo siiyey. Kiniiniya markaa isticmaalay, waxyaalo badan baa iga joogsaday, waxyaalo badan baa xoogaa dhiigayga kor usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday wiilkani ayaan leef aan ka dhex ooynayay, ayadoo waxaasoo dhan jiraan oo xanuun badanaa dareemayo baa leef ka dhex ooyey. Leefka sababta uga dhex ooyey xitaa anoo xanuun i hayo oo nafsadayda la yaaban oo stress i hayo oo maanta hooyaday aanan wici karin oo dhihi karin hooy saasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan taasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan saasi saasi jirta, qofka shalay igala dardaamisay baa xaaladda i geliyey, aan dhihi karin mid walaalkay haddaa waca saasa igu dhacday, aabahay haddaan waca saasa igu dhacday, waayo shalay waxay igala dardaarmayeen baa maanta ku dhacay, soo maaha? Ma wici karo, awooda ku waca malihi. Qof Xamar ii joogo aniga nafsad ahaanteeda mataqaanaa isbitaal i geynayo i dhowrayo ma jiro. Qof aad qofkaana wax qof naxariis kama sugin, naxariisba kama helin. Anina hadal ahaanteeda anoonan waxaasba ogeyn baaba naxariis ka helin oo idhahayay waa ka hortagi karnaa, waxaasaa samayn karnaa. Bal naxariista kale aan ka helaya maxay tahay? Kama helin. Waxaa dhacday ayaanta saa.